Magaalada Boosaaso ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay musharaxa u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Puntland, Doctor Cali Xaaji Warsame. Warkaasi waxaa Boosaaso kasoo diray Maxamed Axmed Cagamadhige.
Magaalada Boosaaso ayaa maanta waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey musharax madaxweyne Puntland Dr Cali Xaaji Warsame oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland sanadka 2019-ka. Waxaana soo dhaweyntiisa ka qayb galay qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Bari, siyaasiyiin, arday iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Boosaaso. Waxaana ugu horreyntii halkaasi musharaxa kusoo dhaweeyey qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Bari. Dr Cali Xaaji Warsame ayaa markii uu soo gaaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso waxa uu mid mid uga canqaaday dadweynihii halkaasi kusoo dhaweeyey. Sidoo kale Dr Cali Xaaji Warsame maruu la hadlayay taageerayaashiisa ayaa waxa uu taabtay arrimo badan, isaga oo sheegay haddii uu xilka ku guulaysto inuu wax badan ka qaban doono, isagoo ka hadlay arrimo ay ka mid ahaayeen ammaanka magaalada Boosaaso iyo weliba sidii uu kubcin lahaa dhaqaalaha Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso.
Waxaynu soo dhowaynaynaa Doctor Cali Xaaji Warsame oo u sharaxan madaxweynaha 2019-ka, oo aanu Ilaahay uga baryayno inuu noqdo kii ku guulaystaa, sababtoo ah waa nimannu naqaan, waa nimannu shaqadiisa naqaan, waa nin firfircoon, waa nin dhallinyaro ah, waa nin fakhriga iyo halaaga dalka haysta ka saari kara.
Boosaaso way ka soo baxday wixii iyada lagu lahaa, waxay ahaan lahayd wakhtigii iyada keeda la siiyo. Anigana waxaan idinka ballan qaadaya insha Allah inaan u hormariyo, haddii Ilaahay xilkaa igu guuleeyo, amniga magaalada Boosaaso inaan u hormariyo, inaan qof dambe oo birmageydaa magaaladan lagu dilinin, in dhaqaalaha ka soo baxa oo Puntland oo dhan wada gaara ay iyadu hormuud ka noqoto sidii horumarinteeda iyo nabaddeeda loo ilaalin lahaa.
Geesta kale Dr Cali Xaaji Warsame maruu ka hadlayay dekeda magaalada Boosaaso ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan kaloo insha Allahu idiin ballan qaadayaa, waxaan idiin ballan qaadayaa sidaad la socotaan dekedda Boosaaso waa nolosha ummadda Soomaaliyeed. Waxay furnayd maalintii Kismaayo xirnayd oo Muqdisho xirnayd oo Berbera xirnayd, Soomaali oo dhan iyaday ku noolaatay. Maantay waada la socotaan, heshiis baa laga galay. Heshiiskaas waa heshiis wanaagsan haddii asalkiisa la fiiriyo. Boosaaso ma tartami kadho haddaan la qodin, haddaan la ballaarin, haddaan la xoojin, haddaan amnigeeda la ilaalin. Laakiin heshiiskii la galay ma ahayn heshiis annagu aan tala ku lahayn, ma ahayn. Haddii aan xilkaa ku guulaysto waxaan idiin ballan qaaday heshiiska inaan ku noqonno wixii ummaddeenna anfacaya, wixii Boosaaso magaceeda kor u qaadaya, wixii ganacsigeeda xoojinaya waa ka qaadanaynaa insha Allah. Waa Boosaaso waxaan rabnaa inay tartanto, waxaan rabnaa inay Soomaaliya dhaqaalaheeda hoggaamiso. Taasi waxay u baahan tahay marka inaanaan heshiiskaas aynu ognahay oo baarlamaankeennu si saxa ugu codayn oo 22 milyan lagu qaatay, oo 22-ka milyan 15 milyan oo ka mida meelay jidha aanaan aqoon, heshiiskaa waa lagu noqonaya, waa ku noqod wey. Waxaan doonaynaa heshiis Boosaaso dekeddeeda waasiciya, waxaan rabnaa heshiis Boosaaso miisaankeeda kor u qaada. Anugu ma odhanayo waxba lama qaban, dowladda alla dowladdii timaadda waxbay hagaajinaysa, waxna waa khaldaysay. Wixii hagaagsanaa, wixii noo hagaagsanaa waxaan idinka ballan qaadaya inaan hagaaggaa ku hayo. Wixii aan la gaarin waxaan idinka ballan qaadaya inaan ku dadaalo sidii loo gaari lahaa.
Sidoo kale Dr Cali Xaaji Warsame waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka Puntland, waxaana uu yidhi:
Waxaan kaloo ummadda Puntland u qaadayaa inaysan mar dambe ku soo noqonin inay dad koobani taladooda gooyaan. Bulshada Puntland iyadaa dooran doonta hoggaankeeda mustaqbalka insha Allah. Sidaa la socotaan Puntland doorashaa ka dhici doonta. Doorashadaasi ma aha middii ugu horraysay, waa la socotaa shalayta doorashaa dhacday. Doorashadii shalay dhacday anuu qayb baan ka ahaa, si qurux badan baan u tartannay, nabad baa loogu tartamay. Maanta waxaan doonaynaa doorasho nabad ah, doorasho xor ah, doorasho xalaalah, guddi laga wada tashaday oo ummadda o dhan ka wada tashatay ayaan doonaynaa. Guulaystaan idin leeyahay, guul baan idin rajaynayaa.
Intaasi kadib Dr Cali Xaaji Warsame ayaa waxaa loo soo gelbiyey magaalada Boosaaso, isagoo ugu dambeyntii booqday xeebta magaalada Boosaaso. Waa Maxamed Axmed Salaad Cagti Xaajiga, telefishinka caalamiga Somali Cable, Boosaaso.